Wanaagsan ee isboortiga ee ay bulshadayna baawadaagtan isboortiga aan lahayn waa miday ku baaba'ayso oo cadcad oo shaki ku jirin oo wax horumar eh ay marna ka imaan karin. Waan caadifad waxaa qancaya kaliya ninka daalimka ahayo oo asaga samaystay inuu gees isu gooyo qancayo maahane, marna dan isboortiyo horumar eh marna ka imaan mayso. Hadda aniga shalay iyo doraatay maantay arrinaan waday oo hadda weli qabiiga ah, si aan sanadkan waydna dhaaftay kan kale aan kuga xaarno oo yara tab yarna ah, labadii kooxoo labada dhinac qaaday aan wada cayaarsiina soo jeediyey inta garoon qabano aan hadda soo jeediyey aniga, ayadoo macnaa ujeedada iga tahay in aan bulshada aan tusno dan isboortiyo danaha gaarka ka weyn inay jirto aan abuurno. Ilaa haddana soo dhaweyn ma helin oo hataa maanta hataa dhowr qofood kala shiray.
Janiyo, runtii dadkan cayaaraha qabanqaabinaya, maadaama qaarkood ay ahaan jireen kuwa cayaartooya, qaar tababarayaala, ma laga yaabaa runtii xagga maamulidda isboortiga inay taas ka maqan tahay, oo runtii xagga maamulka ay runtii ay u baahan yihiin in ay tababar u qaataan sida ummad la isugu keeno oo loo maamulo? Marka cayaartii way yaqaanaan, xirfaddii way yaqaanaan, waa kusoo shaqaysan jireen, runtii magac weyne heer sare ka gaareen, laakiin xaggii maamulka, runtii aqoontii maamulidda isboortiga iyo dad isku keenidda in meesha ay ka maqan tahay ma filaysaa?
Horta laba arrimood baa loo baahan yahay. Horta ninkani sporti waa ciyaari jiray, ma ahan sporti maamulaya waxay samaysa ma laho sportiya maamushii, laakiin waa inaad bulshadii ku xiran tahay. Nin dad bulshadii ku xiran oo bulsho isu keeni karo waa hawl kale, sporti maaha taasi. Marka ninka u soo sporti soo ahaa haddana hawsha noocaasa u jajaban oo ka bixi karo, waxaan u arkaa positive inuu yahay, waxtarkiisa wanaagsan yahay. Laakiin aniga waxaan u arkay dad badan oo isboorti ahayn oo ka faa'iidaysanaya isijiidka inay ku soo tarmayaan ay ku soo badanayso si qaab siyaasadeed ama bulsho. Bulsho markaan leeyahay waxaan ula jeedaa qabyaalad iyo qurun la geliyo, si loo geliyo inay soo gelayaan dad badan oo munaasab ku ahayn. Midaas ogaataa abow, waxaad ogaataa isboortigeedii Soomaaliya aad u ballaartay muddadii militarigu waddanka xukumayeen. Laakiin aniga markaan coachka noqdo khaasatan waxaan aad u dareemaya waxaa ka mid ahay ma lahayn horumarin. Sista wuxuu ahaa sida caadada ahaa jirtay jardood baan ciyaaraynaa, sida caadada ahaa jirtay horyaalka la ciyaaro, sida caadada ahaa jirtay bariga bartamaanka ka qaybgalaynaa. Ma ku jirto maxaa halaysan, see loo helaa ciyaartooy taya leh, maxaa falsafadda isboortiga wax ka bedelnaa, shir loo qabanayo iyo daraasad iyo ma laho oo qaab bulshada lagu xasilinayo ahayd oo siyaasiya oo loo isticmaalaya maanay. Tayo ha la tayeeyo, tayeynta isboortiga rumaa wanaagsane. Koox badan ahayn, kaligee ma ahayn. Kubadda kolayga yaro waa ku adkaanay markaan aan barashado badan dhaceen darteed 80-meydii, laakiin kubadda kolay, kubadda cagtani ayaamii u dambeeyey kooxaha qaar laga dareemaya inay isbeddel sameeyi waayaan, laakiin maamulka dowladda wax maamulayo ma lahayn tayo, mana caadaysan, mana naqaano in tayo sport laga shaqeeyo horumartiisa, waxaan naqaanaba maahan. Marka midda kale u baahan waxay tahay markii la qabanayo tartanka noocaana ka hor in la wada fadhiisto ee laga wada hadlo sanadkan maxaan soo u gudbinaa dhalinyarada, sanadkan maxaan bedelinaa, in la isweydiiyo. Ee sida caada ahaa jirtay ma wacnaa hebel, kooxda hebel iyo hebel ma wacnaa, hebel ma wacnaa, uma arko aniga positive uma arko. Aniga saas iga tahane intaan hadda hadlaya leeyahay caadifayga maa. Runtii waxaan jecelahay in la hormariyo sportiga, in la iswareysto, in la iswareysto. Hadda waxaan cafwan aan dareemay kooxahaani macalinka hadda oo Daahir Budat oo la hadlay oo si cayaartooy tayada ka soo bixin aan weydiinayo, ma ku aragtay inteedii la ciyaaraya? Yaa waxaaba waxaan jirin yaqay wax oo noociyad macnaha sportiga, noociyad inaan horumarino iyo taxsiin noociyad tacliim macnaha sportiga oo riyada inaan samayno waa naga maqan tahay, barbaarina uma qabno. Waana meesha kaliya iyo kubadda koox cagta umbo amoodeysoy dhaawac weyn ka gaarsiiso.
Jani, haddii aan kaa dhex galo wax yar, runtii kooxihii cayaaraya cayaaraha toddobaadka Soomaalida waxay u badnaayeen dhalinyaro aad u da'yar oo 18 ilaa iyo 22 ah. Marka dadkii hore ee Soomaaliyada cayaari jiray kubadda cagta ama maamulkooda ku jirayba Ma laga yaabaa in aysan isfahmi karin markii la fiiriyo runtii generationkan cusub iyo dadkaasi, iyo ma loo baahan yahay in chance la siiyo dadka iyagu isboortiga ku bilaabay maamulkooda dhulkan qurbaha?
Maya, horta run marka la sheegayo, isboortiga dadka qurbaha ku bilaabay maamul waa bas. Hadda wiilka hadda Sweden oo hadda iga horreeyey hadlayay, runtii istaraatiijiyan iyo suu u fikirayo markaan sheekaysanay, runtii aad ay la sarreysaa. Maamul waa kaas iyo horumarintiisii iyo dadka akademiga ah in chance laga siiyo, oo macnaha academic waxaa loo jeedaa macnaha iskuul uu aaday oo macnaha maadadaas wax ka qaban karo. Haddana wax laga siina wax soconaya. Dad markaan kulahaa aniga Soomaali markaan joogno waa ka liidata. Aniga waxbarashada oo waxbarashadan ahaa barnaamijka mar hadda coachka ahaa aniga naadiga Munishibio Abukushini iyo anaa kale ku heshin naadiga maaya xiriirka wax kama ogo inaan ardayda dugsiyada dhexe dhigato ee xaafadda naadigeeda ku yiila Wariile ku alamentan jiray inaan ka soo aroorino gabdho, aan tababarno gabdha yar oo 14 jira ah. Macnaha kaliga jeebkeena ahayd haddaan weyne soo dhaweyn iyo wax noo maalgeliyo weynay oo fikirkaas. Marka waxaa la yaqaana, waxaa caada ah gobollada in la ciyaaro, gabar laga qaato, mushaar loo qoro, ay shaqayso bes ah waxaa la yaqaana. Marka waxaa waaye in laysku milmo, ninba meeshuu ku ron yahay loo kaashado oo aan la iscolaadin. Waa labada nooco ay sheegtay waa iskaabayaan haddii colaadda iyo isfiiridda laga baxsho.
Su-aasha ugu dambeysa, Jani Dheere, dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, gaar ahaan kuwa wax maamula, kuwa cayaara, kuwa daawada, wax fariina oo aad halkan uga dhaafayso?
Marka hore waa idin jeclahay, waa layaatiin. Waxaan ku hadlayna waa sixid iyo tayanaysa welinayn. Walaalayaalow, isboortigeena soo mustaqbal la hubo u helo, waan haysanaa meel aan hadda colaad iyo waxba ka jirin oo aan ku kifaaxi karno, wax ku wanaajin karno. Waxaan haysanaa dhalinyar yar yar ee asoo 18 jir, 17 jir xoog leh, ee 14 jir oo kaba qaadanayo, 45 qaadanayo, 14 jir ruma wanaagsane, caafimaad qaba ee wanaagsan. Walaalayaalow, aan isu kaashanno, dibna aan u dhiganno waxa wasaqda ah ee waxtarka u lahayn aan u dhiganno. Waaya adiga ma ahan, waa aniga, asaga, dhammaantayn aan dib u dhiganno xumaanta, wanaaggan aan soo marino. Soo dhaweeye walaalkaa. Isboortiga waa saaxiibbaa lagu abuurtaa. Mid kale ogow, 10 daqiiqo oo isboortiga cimrigaaga ayay kor u qaadaa. 10 daqiiqo oo caafimaad qabta isboortiga niyasamo uga shaqaysanay, iyadana ogow cimrigaaga ay horumarinaysaa iyo wanaagaaga iyo sharaftaada horumarinaysaa. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantaa, Jani Dheere.